Laakiin insha Allahu tacaala aan doonayaa saddex masalo oo yaryaro oo kooban inaan markaa isagaa ka hadlo. Mid waxay ku saabsan tahay ururkan Goglo Gurigaaga Aakhiro, dhalinyarta hablaha gaar ahaan inamada isu xil saaray inaan u mahadceliyo. Markii ugu horreysaan maqlo waxay ahaayeen dad isu xil saaray sida magaca ka muuqata Goglo Gurigaaga Aakhiro. Waa ciddii koowaad ee aan arkay gobolka ka tirsan ee joogta oo ururkeeda isu hawl saaray masaajidda inay hagaajiyaan. Masaajidda Burco ku yaalla ayay jimco kasta maydhaan, udgiyaan, carfiyaan, nadiifiyaan. Annaguna waxaanu soo galnaa rag iyo dumarba iyaga oo markaa uunsi ka baxayo aada u nadiifiyo. Wax weyn runtii waayaa markaa isaga. Waxaan dareemi karaynaa fadliga ay leedahay masaajidka oo markaa la nadiifiyo. Waxaa kaaga filan gabadhii Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa ka shaqayn jirtay. Way geeriyootay, iyadoo aan la ogeyn ayaa markaa isaga la aasay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam way fudaysadeenoo umay soo sheegin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa weydiiyey. Wuxuu saxaabadii ku canaantay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, maxaad iigu soo sheegi weydeen? Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusa qabrigeedii. Qabrigeedii baa la geeyey. Halkiibuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku soo duceeyey. Salaaduu marka ku soo tukaday Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Fadli aad iyo aad u fara badan bay leedahay hawsha ay isu xil saaraan ay qabteen. Waana hawsha runtii aniga indhahayga aad u soo jiidatay markii koowaadba. Mar labaadka waxyaabaha la yaab kale ee runtii aan ugu mahad celinayaa walaalaha isxilqaamo waxaa ka mid ah, yacni intaasoo agoon inay isu xil saareen ay yidhaahdeen agoomaan ciidsiinaynaa. Ilmaha aabbihii nool yahay, aabbihii baa ciidsiinaya. Si kale markaa isaga aanu uga hadhin bay isu xil saareen inay wejigooda ay ku diiraan intay qof is hortaagaan inay yidhahdaan ay u soo ururiyeen iyagoo habla ah oo weliba xishoodkooda aad dareemaysid oo bacadka ay wareegeen hawl badan ay soo qabteen. Maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan waxa weye, waxaynu wada garanaynaa fadliga uu leeyahay agoonka la quudiyo iyo Nebigu sala Allahu calayh wasalam halkuu dhigay. Ma doonay inaan muxaadaro ka hadlo wax badan aan ka sheege, hal xadiis oo quran idinka sheegaya. Agoonka oo markaa wax la taro oo la gacan qabto oo la kafaalo qaato oo la daryeelo oo lala jiib naxo, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay oo yidhi, aniga iyo markaa qofka agoonka markaa kafaalo qaataa fi ljannati ka haatayn, jannada saasaan isku noqonanaa baa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waa wax aad u weyn. Qofku hadduu doonayo inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu kula rafiiqo jannada oo jannada uu kula galo, waxaynu doonaynaa waa janna eh, waxaa muhima inaynu agoonka ilaalintiisa, ka warhayntiisa iyo waxlaqabadkiisa aynu taagnaano insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad ee bishan indhahayga soo jiitay ee iyagana ay qabteen markaa walaalaha Goglo Gurigaaga Aakhiro waxa weeye, waxaynu ognahay dad waalan oo ku silcaya gidaarada ku silcaya, oo qofkii soo maraaba ama uu shiidayo ama uu caayayo ama uu firdhinayo ayay markaa isaga u tageen. Intay dul istaageen bay yidhaahdeen, cuntaanu kuu soo karinay ee hoo cuntadan cun. Bisha dhan bay gacanta ku hayeen ninkii waalnaa ama qofkii waalnaa gidaarkaa jiifay inay maalin kasta dab u galaan oo cunto u kariyaan oo suuq u galaan, inagoo og hawsha ay leedahay guriga shaqadiisa qayb ka mida bay ka tahay cunto karisto. Bal intaasoo qof oo waalan oo la doonayo in la qanciyo oo wax kaaga iman doona aadan garanahayn oo bartii uu ku dayacnaayo joogay ugu tegayso oo intay gabadhi u dul istaagto odhanayso hoo walaal cuntadan cun, oo uu soo fadhiisanay, waa wax aad iyo aad iyadana u weyn. Qodobka afraad ee bishan Goglo Gurigaaga Aakhiro aan aad ula yaabay indhahayga u soo jiitay waxaa ka mid ah, markay bishu bilaabantayba ayay yidhaahdeen, innagu guryaheennii baynu joognaa, cuntadeennii baynu cunaynaa, aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen iyo odayaasheen iyo dadkeennii baynu la afuraynaa. Waa reerkan inaa ku xigaya dadkan masaakiinta ah yaa u maqan horta? 106 qoys.
Filayo ayay raashin afurtii oo dhammaystiran waxay bishaa dhan cuni lahaayeen u qaybiyeenoo siiyeen. Maantana tan aynu arkayno ayaynu markaa isagaa u fadhinaa. Waa runtii waa dad u baahan in la garab istaago, waa dad u baahan hablaha iyo inamada gurla gurigaaga aakhiro ah in wax lala qabto, waa dad u baahan in lagu taageero wanaagga markaa isaga ah ay gacanta ku hayaan, runtii markaa isaga ah ay u dadaalayaan. Waxaan leenahay iyagana baaraka Allah fiikum, hagaajista niyadiinna oo u hagaajista ikhlaas iyo wanaag iyo waxqabad ummaddiinna aada u qabanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiina waa barakaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa, idinka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu markaa isaga ah ugu markaa isaga ah markaa ugu daro haddii Ilaahay ka dhigo, oo maalin maalmaha ka mido aynu u wada baahan nahay in Ilaahay subxaana wa tacaala markaa isaga uu ku arsaaqo jannooyinkiisa, yacni waxa weeye dhibaatada maantaana uu ka badbaadiyo. Ducayna ka mudan yihiin. Waxay kaloo ina ka mudan yihiin ururkani inaynu isgarab taagno. Waxay kaloo ina ka mudan yihiin inaynu dhiiri gelinno. Waxay ina ka mudan yihiin inaynu taageerno. Waa runtii wax aad iyo aad u layaab badan waxqabadka markaa isaga ay qabanayaan iyo waxa markaa dadkaa yaryari ee dhallinyarada ahi ay garteen intaasoo talo iskaashata oo iyaga markaa ku soo biirta oo wax la qabata bulshada gobolka Togdheer. Wax badan baynu markaa isaga ka badbaadinay. Waxaan markaa kusoo gabagabaynay hadalkayga aan u kacay oo keliya inaan u mahad celiyo walaalaha hawshan isu xilqaamay ee acmaasha faraha badan ee aynu soo qabanay bisha Ramadaan markaa soo fuliyey, inaan idhaahdo oo keliya jazaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Wajazaakum.